اللهم صل على سيدنا محمد.
Waa maalin ay tiiraanyo ku reebtay ehelada Cabdulaahi Bashiir oo maanta loo gelbiyey hoygiisii dhabta ahaa, kaas oo qof walba sugaya. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida magaalada Melbourne ayaa soo sagootiyey marxuumkan dhallinyarada ah ee dhowaan lagu dilay magaalada Melbourne. Cabdulaahi isagoo 6 jir ah ayaa la keenay Australia.
7 jir ilaa 6 jir buu ahaa. Marka wuxuu iskuul ka bilaabay halkan primary ilaa iyo secondary buu ku dhameeyey. Kadibna jaamacaddiisa ayuu sii aaday La Trobe University. Jaamacadda uu dhameeyey 2015kii. Wuxuu bartay accountant, business management and economics, double degree buu ahaa. Kadib wuxuu shaqo ka helay immigrationka oo waladan ay hoos yimaadaan Serco la yidhahdo. Muddo wuxuu ka shaqaynayay Melbourne, kadibna wuxuu u wareegay Christmas Island.
Kuwani waa asxaabtii ay ka wada shaqaynayeen hay'ad hoos timaada waaxda socdaalka ee u qaabilsan jasiiradaha ay ku jiraan dadka magangelidoonka ahi.
As on behalf of Serco, all the employees and all the people who work with him, we can say we hope and pray to God for his soul to rest in peace.
Doctor Xuseen Xarikow ah guddoomiyaha jaaliyadda Australia ayaa ii sheegay inay booliiska ay ka warsugayaan baaritaanada ay wadaan.
Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah, Ilaah u naxariisto. Reerkiisana waxaan ka rajaynaya samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Runtii nin dhalinyaro shaqaysanayo ahaa, ayaan daro gacan kala dishay sida naloo sheegay. Haddana ay booliiskii ay wadaan baaritaankii. Booliiska waan la xiriirnay, hawsha si fiican ay u socotaan. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeyay la soo qabto oo sharciga la keeno oo lana waafajiyo wixii sharciga uu qabo. Taasaan rajaynaynaa.
Aad waxaan u rajaynayaa in arxanlaawayaashii Cabdulaahi dilay in cadaaladda la hor keeno, sida ugu dhaqsaha badanna loo keeno. Saasaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Maxaaha wiil oo salaadiis maxaa wasa tukado ahaa.
Wiilashan ayaa ah kuwo ay waxbarashada ku wada dhammaysteen Melbourne iyo kuwo halkan ay ka wada shaqeeyeen.
Muxuu ahaa, wuxuu ahaa wiil fiican uu ahaa, iskuulkaas ku dhammeena. Ilaahay uusan u xarees. Waxa meeshaan u imaana inaa u tacsinano maxaa ahaa wasareerka iyo asaga.
Cabdullaahi Bashiir wuxuu ahaa nin aad iyo aad akhlaaq wanaagsan oo degan oo aad iyo aad communitiga uga dhex muuqdo ahaa. Muddo aan wada shaqayn jiray oo aad uga soo wada shaqaynay oo aad dadka aamusan, nin aamusan buu ahaa.
Aniga magacayga waxaa la Yaasiin Maxamed Faarax, odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne degan ayaan ka mid ahay. Waxaan anu ka garanayaa wiilkayga ayay iskulaas ahaan jireen. Hameenkii xafladda qalinjibinta oo sanadka dugsiga sare la dhammaado ayaan iskala qayb galnay oo isku aragnay. Mararka bacdina laba goor oo kale waa is aragnay. Nin wanaagsan oo maaragtay faraxsan oo run ahaantii maaragtay aad u qiimo badan ayuu ahaa. Dhallinyaradana ay jeclaayeen, kolley ay isku facayihiin.
Walaalayaal, innaga marka waatan Ilaahay baynu erge u nahay. Waxaynu Ilaahay erge ugu nahay walaalkeen wixii xumaan ahaa inuu Ilaahay ka dhaafay, Allah ka dhaafo. Wixii wanaag ahaa uu sameeyeyna inuu Ilaahay u ziyaadiye, Allah u ziyaadiyo. Ergada Allah inaga aqbalo. Ruux intuu ergeeye ergada laga diiday waa foolxume, ergada Allah inaga aqbalo.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Bashiir waxa uu ahaa wiil 27 jir ah, weli ma guursan, carruurna ma uusan lahayn. Waxaana lagu fara saaray xaafaddan aynu ku sugannahay ee la yidhaahdo Fawkner, oo ah halka ay ku yaalaan qabuuraha maanta dhinaciisa dhulka loo dhigay. Waxaana la ii sheegay in ay jirdileen afar nin aan heybtooda la garanaynin, inkastoo booliiska weli ay daba joogaan cidda wiilkan Soomaaliga ah ee dishay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.